Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiinba kulanti wanaagsan, ina fiicantiin baan rajeynaya markasta joogtaanba. Insha Allah dilaa kadhig waxaan kusoo gudbi doonaa kan cashirkeena imtixaanaha inoo ahay Photoshopka qaybtiisa labaad. Sidoo kale hadda weli nagu soo birin, waxaan ka codsananaa nagu soo biirto, aad u mahadsan tahay. Waxaan soo kicin doonaa Photoshopkeenii. Waxaan oran doonaa create new. Create markaan custom aynu hadda taaganahay, cabirkiina waa kan 1080 1080, pixelkeena waa 72, xaggana resolutionkeena leeyahay, halkana pixel baan ka dhigi doonaa. Create baan oran doonaa. Markaan intaan soo sameyno, waxaan tegi doonaa qaybtani file baan oran doonaa, sin background soo gashano, place link baan leenahay. Markaas intaas waa iska basic, horeynu soo sameynay dhowr jeer. Backgroundka isticmaali doonaa maanta waa kan. Kan maanta insha Allah dilaa isticmaali doonaa. Okay baan leenahay. Backgroundkeenan imkaan ku design garayn doonaa wixii u baahanahay ama aynu qayb ka sameynayno. Waayo, file baan oran doonaa, place link baan oran doonaa, sidaan sawirkan u baahanay inaan ku dhidgarayno soo qaadano. Waayahay, halkan ka search garayn doonaa insha Allah. Place baan leeyahay. Waayo, samacadahan marka maanta aan ku samayn doonaa wax loo yaqaano sawirkeenii, samacadahan design garayn doona, samacadahan aynu qaab u samayn doonaa insha Allah dilaa ka dhigo. Waayahay, halkan waxaan iska oran doonaa okay, waan iska sixi doonaa insha Allah. Waxaan soo qaadan doonaa, halkan iman doonaa sidaynu caadiga ahayd. Waxaan soo qaadanaa wax loo yaqaano goobo ama ellipse tool wax loo yaqaano. Goobadina halkan kusoo furi doonaa. Waayo, background bay qaadan doontaa ama color, colorka ka bedeli doonaa, caddaan baan ka dhignaa colorkiisaas. Haddii caddaanka aad weynaa kala degto dooran kartaa, waa kana ka yaal caddaan. Waayahay, waxaan leeyahay move tool baan iska oran doonaa, kana waa iska xidhaya markaas. Okay baan leeyahay. Control J baan oran doonaa, isaga laftigiisa hoos baan soo dejin doonaa. Hoos markaa soo dejiyo, waxaa leeyahay halkan kaala haddana rectangle baan soo qaadi doonaa insha Allah. Rectangle-kana waxaan leenahay koonahaas ka soo qabo, soo jiid ilaa koonahaas kale keen. Waayo, caddaanka shinaankaas qaatay. Haddaan marku sameynay, hoos baynu waxaan iska xidhi, daaqadan iska xidhi doonaa. Halkan waxaa leenahay move tool, control iyo plus baan qaban doonaa isaga soo dhaweysto oon arko waxaan sameynayo. Hoos buu soo dejin doonaa insha Allah. Qaybtan baan dooran doonaa, control T baan leeyahay, shift baan qaban doonaa. Marka waxaa leeyahay xaggan soo yara jiid. Okay, enough. Kana waxaa leeyahay maxay soo tahay xagga u jiid, enough. Kan kale waxaa tiraa maxay uu fadhiyaa intaa soo qono. Okay baan leenahay. Waayahay, shape-keenan u sarreeya goobada ama garaanta oo kan hooseeya xagga u sareysan keenaya, macnaa labada waan daba marinaya, xagga saran keenaya. Kana iman doona sidoo kale, control baan qaban doonaa, kana haddana waa iman doonaa, click baan siin doonaa, right click baan leeyahay, kana dooran doonaa. Labada marka la isku daro, control aanu haya baa click siin doonaa. Aragtaan waxaa leen doona maxay selection baa la sameeyey. Daaqadan baa iman doona wax loo yaqaano mask layerkan. Okay baan leeyahay, solid color baan odhan doonaa, macnaha color baan ku dari doonaa halkaas. Colorkan ku dari doonaa marka waxaan ka dhigi doonaa kan kale tusaale ahaan. Waayo, kaas kalaan ka dhigi doonaa. Okay, macnaha waxaa la sameeyey shape-kaana backgroundka dambe la sameeyey. Waayo, intaa marka soo qabto, isla kanaan oo taagan ama halkan jooga, waxaan odhan doonaa double ka dhig ama laba ka dhig, layer u samee. Layerka marka la sameeyo ama layerkaan doorto, waxaan leeyahay layerka right click c, create and clean mask, gudaha ugu galo, brush baan soo qaadan doonaa. Waxaan tegi doonaa qaybta brushka, halkaan soo furi doonaa, kan softiga soo qaadan doonaa, sarreeya waxaa laga qaadan soft roundka soo qaadan doonaa. Colorkana waan ka bedeli doonaa insha Allah. Colorkan waxaa leeyahay maxay caddaan ha qaato ama casaanka wada. Waayo, sidoo kale sawirkayga waxaan eegayaa shape-ka iyo cabirkiisa inaan consumereyn doonaa, inaas kale ka dhigan doonaa marka. Waayo, halkan iman doona, waxaa leeyahay maxay waliba casaankan muuqanayo, midabkaan bedeli doonaa, caddaan baan ka dhigi doonaa. Okay, hadduu muuqanayo aragsan. Waayahay, inta baan caddaan kasoo dhigayaa. Intaan soo sameeyo, khafiifan ka yara dhigi doonaa, capacity-giisaan yaraa yarayn doonaa insha Allah. Dhinaca kan waxaa kalaan kaga dhigay caddaan.
Waayo, intaan ka soo qabto, okay baan leeyahay. Halkan qaybta sare kale iman kartaa oo qaybta sare isna soo istaagi kartaa. Waxaa leeyahay isagana maxay layer buu samayn doonaa. Right click baan leeyahay, create clip mask. Intaan baan soo qabto, waxaan iman doonaa brushkaygii, halkaan soo furi doonaa. Sidoo kale waxaa leeyahay brushkeena yara kordhi maanta, intaa hala ekaado. Halkan waan yarayn doonaa qaybta soo click qabto, xagga u jiido si brushkayga qaabka u noqdo. Brushka markaan yar ku yara darayaa, capacitygana yar baan ku yara kordhinayaa, colorkana madow baan ka dhigayaa. Inay la socotaan baan filaya. Inaas keenaa. Hala yara kordhi. Intaas oo dhan capacity yara yarayn doona insha Allah. Inaaf igu filan. Waayahay, brushkaan yarayn doonaa, capacity waxaa leeyahay yar ku yara dar, kana yar kusii yara daro. Inaas kor ku daraya. Way, okay baan leeyahay. Intaan waan soo qabano, waxaan oran doonaa kuwan madax xidhi doonaa. Waxaa leeyahay backgroundka qofka saar. Sidoo kale backgroundkan shape halkan yaala, backgroundkiisan ama kan oo kale wax ka dhigayaa. Okay baan leeyahay. Samicadahayga waa kuwan. Markaas halkaan soo dul saari doona. Markaa samicadaha waan ka saraysiin doona dhammaantiiba kuwan. Markaas kalaan ku baahan inaan keeno saraa leeyahay, yara qaad, kuwan soo select garee, hoos yara deji. Inaga soo dejiya samicadayga waxaa leeyahay maxay soo seera dhig. Kan sare tegi doona insha Allah. Layer baan sameynaya. Markaas layerka markaan sameeyo, waxaa leeyahay right click c, create clip mask. Waayo, brushkan soo dooran doona, brushkan tegi doona, qaybtan ay dooran, qaybtan waxaa loo yaqaan qaaday. Halkan waxaa leeyahay soo yara jiifi. Waayay, halkan kale waxaa taraa click c, halkan kale waxaa taraa click c. Macnaha si loo moodo dee labada samecado inay meesha saaran yihiin. Waayo, file baan oran doonaa. Sidoo kale place link baan leeyahay. Waxaan iska soo qaadan doonaa samecadda yaroo kale ama samecada yaroo kale soo qaadan doonaa. Hoos baan soo yara degayaa. Allahumma salli calaa Maxamed. Hoos baan soo tegaynaa. Waayahay, bilaa samecad yar bay noogu jirto. Waayo, u baahan waqti watan. Okay baan leeyahay. Yar yare xagga sare ka marin doonaa. Control T baan leeyahay, saan yareeyo laftigeeda. Waa intaan kusoo qona layerka baynu tegi doonaa, brush bay soo qabsan doonaa. Leeyahay maxay click c. Okay baan leeyahay. Intaan soo qabano, maxay noo hadhay? Halkan tegi doonaa. Sidoo kale file, place link baan oran doonaa. Waayo, kanoo kale iska soo qabsan doonaa. Maxay soo yar yaree.
Okay baan leeyahay. Halkan file baan odhan doonaa mar labaad, place link baan odhan doonaa insha Allah. Hoos baan soo degi doonaa sidoo kale iyana kanoo kale aan leeyahay soo qaad. Place baan odhan doonaa sidoo kale. Okay baan leeyahay. File baan odhan. Waa intaba soo qor, maxaa inoo hadhay? Kanan yaro weyneyno. Xagga ka baxaya waxaan leeyahay. Halkan hore soo dhig. Control T baan leeyahay. Hoos yara bilaabay. Okay. Intaan soo qoran waxaa inoo hadhay qoraalkii textiga soo qaadano qoraaladeennii. Qoraalkii baynu qoraynaa, wax kale deena ma hadhin. Click baan siinaya, waxaa leeyahay maxay fartan kala bedel, far caadi iska dooran doona insha Allah. Farina tamsara baynu door maxay audio speaker, audio speaker. Way soo select garee, farta yara weynee. Way fartu ma caddaan ka dhigi doonaa insha Allah. Okay aan leeyahay. Halkaasaan tegi doonaa sidoo kale fartaan yaraynayaa. Waxaa tiraa maxay new arrival. Filimada fasma ka muuqanaya meesha. Waayahay, kana soo qaba isagana sidoo kale. Okay baan leeyahay. Intaa soo qor, maxaa inoo hadhay? Qoraalka ama wax loo yaqaano meel laga soo xiriiriyo kale tusaale ahaan. Halkan markaan iska dhigi doonaa. Midabka huruudda siin doonaa. Hadda sheegis maxaa yar yaree. Okay waan leeyahay xaggan. Okay, waxaan leeyahay xagga sare soo mari maadaama meesha laga soo xiriiriyo ay tahay. Okay, enough. Intaas kusoo yara select garee iyo sare yara qaad. Okay baan leenahay. Kana soo qabo markaas. Control T yara dhe, control shaqabo soo yara kala bix. Okay dhe. Way fartan inoo soo qad, control J dhe. Halkan keeni doonaa. Waan usoo saraysiinaya iyada. Halkan keenaynaa. Click baan leenahay, c fartana bedelayna. Halin madow ka dhig, inoo yara yaree. Sida lambarka uu qorto 254/63 0. Manaa meesha lagaa soo xiriiriyay uun. Dad lambar kale u baahan tahay isagoo waxaa tiraa maxay 65, isagana 65 slash. Okay. Waay hadda design-kaasay samaysanay ama nashqadaasay samaysanay, wax kale ku darmayno. Intaasaynu kusoo gabagabayna insha Allah ka dhigo.
Cashirka intaan ku kulmi doona xididka tegay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.